Dayda faldambiyeedyadaas in sidaasoo kale sharciga loo horkeeni doono, lasoo bandhigi doono.
Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo xiriirkoodii iyo isfahamkii ka dhexeeyey uu dib u soo noqday, dhowaan inay is arkaan oo ay kulamo safaraha isweydaarsadaan labada dhinac waa Garowe iyo Kismaayo ayaa la filayaa. Tahriibka dhallinyarada, su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid a dhallinyaradan maxaa ku qaadaya inay naftooda halligaan?
Qofaa wuxuu ku qamaaraa oo miiska soo saaraa naftiisii tii ugu qiimaha badneed, asagoo raadinaya wax aan weli la gaarin. Maba la gaarin, maba haysidba, so waa dhalanteed.
Zabiid iyo Caanoolana dowladda Soomaaliya militarigeeda ayaa dib ula soo noqday. Shabaabna hub badan baa laga soo qabtay, waana la soo bandhigay, iyo dabcan qodobo kale. Aan ku bilaabay Iiraan iyo Israa'iil weli gorodda ayay iskula jiraan, inkastoo maanta duqayn sidaasi u badan aysan dhicin. Israa'iil gacan ayay ku gabanaysaa, xaalkuna sidii ay u malaynaysay ma noqonin. Waxa carcarta qaba ee la celin kari la'yahay waa Iiraan oo gantaalaheedu ay noqdeen habeen iyo maalinba kuwa rushaynaya gudaha Israa'iil. Sida muuqatana Israa'iil xaalkeedu wuxuu noqday ilka doofaar oo la sahansaday. Bartilmaameedyo ay doonaysay Iiraan ayay la helshay gantaalaha ay ku garaacayso. Marka la eego duqaynta labada dhinacna, kuwa Iiraan ayaa ka badan kuwa Israa'iil ay tuurayso. Inta badan burbur wuxuu soo gaaray magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Mayarka ama duqa magaalada Xayfa oo ah magaalada labaad ee Israa'iil ugu weyn ayaa wuxuu yidhi nabad ayaan doonaynaa. Maraykan wuu aamusan yahay, ficil lagama hayo. Sida muuqatana Israa'iil saaxiibka keliya ee dunida isku hallaynaysay waa Maraykanka oo isagu hadda xagga nabadda u batay. Warar caawa soo baxayana waxay sheegayaan in uuba bilaabayba wadahadallo qarsoodi ah oo uu Turkiga kaga dhaadhicinayo in Iiraan wadahadal lala furo. Israa'iil marnaba ma aysan filaynin aamusnaanta xagga Maraykanka ka timid. Xuutiyiinta dhinacooda waxay yidhahdeen Maraykan hadduu dagaalka soo galo, doomaha iyo maraakiibta Maraykanka ee badda maraya ayaan bartilmaameedsanaynaa. Dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya waxaa kaloo uu bannaanka keenay in Israa'iil la garaaci karo. Dhinaca kale, dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya wuxuu bidhaamiyey oo uu bannaanka keenay in Israa'iil ay u nugushahay gantaalaha Iiraan, isla markaana la burburin karo. Wahgaag, maxkamad Garowe ku taalla ayaa dacwad kufsi ku saabsan maanta laga dhegaystay, iyadoo kufsiga maalmahan uu ku soo badanayo magaalooyinka Soomaalida.
Waxaan u sheegaynaa, fariin aan u diraynaa cid walba oo isku dayda faldambiyeedyadaas in sidaasoo kale sharciga loo horkeeni doono, lasoo bandhigi doono. Waxaana ballan qaadaynaa cid walba oo ku kacda faldambiyeedyadaas, weliba khaasatan faldambiyeedyada kufsiga ah, in sidaa daaha furan loo soo bandhigi doono, bulshadu uga soo qaybgeli doonto, una daawan doonto, hortoodana lagu maxkamadayn doono, ciqaabta ay mutaanna dadka hortooda iyo shacbiga hortooda ay ku mudan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waa bogaadinaynaa shacabka. Waxaan mar labaad ku bogaadinaynaa shacabka, aan rabnaa inaan ku boorinno isticmaalka kaamirooyinka. Waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay amnigiinna, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay badqabka bulshada iyo dalka intaba.
Barnaamijkii daqiiqadaha wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo maanta Shabaab dhegaha ka garaacay, hub badanna ka qabtay. Balse aan aadno xiriirka soo noqday ee Jubbaland iyo Puntland. Maalmahanba waxaa soo baxayey in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, isfahamkoodii iyo xiriirkii siyaasadeed ee ka dhexayn jiray soo jireenka ahaa uu dib u soo noqday. Wadahadallo maalmahanba socday ayaa lagu xaqiijiyey in labada dhinac isku soo dhowaadeen, madmadowgii jirana uu meesha ka baxay. Waxaa la filayaa dhowaan, inkastoon maalin rasmi aanan la sheegin, in Garowe uu tegi doono madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kalena beddelkeeda taasi waxaa Kismaayo iman doona Siciid Deni. Labadan dhinac waa Jubbaland iyo Puntland oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay cilaaqaadkooda iyo xiriirkooda siyaasadeed uu ahaa mid joogto ah ayaa muddo kala maqnaa. Isu imaatinkooda iyo isfahamkoodan siyaasadeedna wuxuu miisaan weyn ku soo kordhinayaa siyaasiyiinta diidan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan laba dhinac noqday. Waa xukuumadda jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal siyaasad isla wata, iyo dhinaca kale oo ka kooban golaha samata bixinta, madaxweynihii hore Soomaaliya iyo labada nin ee hadda midoobay ee Puntland iyo Jubbaland kala hogaaminaya. Wahgaag, tahriibku Waxa uu noqday mid aad looga dayrinayo. Dhallinyaro badan baa dhammaanaysa, kuwa kalena jidkay ku sii jiraan. Dhallinyaro maanta Muqdisho ku kulmay ayaa wax iska weydiiyey arrimahan. Su'aalaha soo baxayna waxaa ka mid ah: horta maxaa wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ku qaadaya inuu naftiisa u halligo mustaqbal uusan ogeyn waxa uu noqon doono?
Qofaa wuxuu ku qamaaraa oo miiska soo saaraa naftiisii tii ugu qiimaha badneed, asagoo raadinaya wax aan weli la gaarin. Ya, maba la gaarin, maba haysidba. So waa dhalanteed. Yurubaa tegaysaa, laba hal sano qaxootiyaa maraysaa, dan waxaa la yihahda gurigaa helaysaa, gaariyaa helaysaa, shaqaa helaysaa, sawiraa soo gelaysaa. It's a dream, European dream ay dhahay, laakiin sax ma aha. Dan naftaada meesha waa gamble, waa qamaar caadi ah waay.
Tahriibta marka sidee dhalinyarada looga wacyigeli karaa? Ta koowaad waxaa weeye xasiloonida guud iyo hogaaminta dalka oo toosnaata, oo xagga amni ha noqoto, xag dhaqaale ha noqoto, uu qofku la hagaajiyo noloshiisa, sida in heshiisiin waxaa loo yaqaano musaalaxa alwadaniya, shaqo abuur.
Halkaa iyo Zabiid iyo Caanoole aan aadno. Militariga Soomaaliya guul bay gacanta ku dhigeen maanta. Shabaab waa laga adkaaday dagaalkii dhacayay shalay ilaa iyo maanta. Hub badanna waa laga qabsaday. Ila daawada ciidanka Soomaaliya waxyaabaha ay gacanta ku dhigeen.
Qalqaladan sida iska anaga iskale xabadaha ayaan ka soo qaadnay. Qaragan waa jabsi, xabadaha xabada jabsi waa kan, waa BKM, kan daadi, kan dashiika waaye, kan dashiika waaye, jawaano igu jiraan kana shub. Wax kale iska daaye, waxay ku dagaalamayaan gamuunahaas ku dagaalamayaan. Waa naflacaari. Ma ujeedaan wax gamuun meeshaan ka soo qabanay? Ma ganato waa ganato, laakiin Ilaahay awooddiisay gacanta Ilaahay ka baxay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.